أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Ruum, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 24aad ee isla suuradda. Suuratu Ruum waa suura makiya, suwarkii Maka ku soo degay rasuulka intuu joogay calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay, isla markaana caqaa'id iyo towxiid inta badan ka hadlayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Gulibat waa laga adkaaday, arruumu reer Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhul meesha ugu dhow ayaa looga adkaaday. Wahum reer Ruum min bacdi ghalabihim, inta laga adkaaday kadib, sayaqlibuuna ayagaa adkaani doonaa. Fii bidci siniina, sanooyin dhowra dhexdooda ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday alamru maamulka, min qablu adkaanshaha hortii iyo wa min bacdu adkaanshaha gadaashiiba. Wa yowmaidin maalinkaas reer Rum ay adkaanayaan ayay yafraxu farxi doonaan almu'minuuna, mu'miniinta ayaa farxi doona. Binasrillaahi, ilaah gargaarkii iyo hiilkii ayay ku farxayaan. Yansuru alla wuxuu u hiilinayaa man yashaau cidda uu doono. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badan oo alraxiimu naxariis badan weeye. Wacdallaahi, ilaah ballanqaadkii lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Laa yukhlifu llaahu, alla garab mari maayo wacdahu ballanqaadkii. Walaakina akara annaasi, dadka badigii ayaan laa yaclamuuna garanaynin. Yaclamuuna waxay garanayaan oo keliya daahiran waxa muuqdo oo min alxayaati dunyaa, adduunyada waxeeda muuqdo. Wahum qoladaasi can alaakhirati aakhirahum ayagu haafiluuna kuwa halmaamsan weeye. Suuradda dhacdo dhacday ayee weli markaa aan dhicin, laakiin markii dambe dhici doonto ayuu ka hadlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasina wuxuu ahaa waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo diray, waxaa jiray laba dowlo oo ugu xoog badnaa adduunyada markaa. Labadaa dowlo waxay ahaayeen reer Ruum iyo reer Furus. Furus oo Ciraaq iyo intan ka dambaysa xukumaysay, iyo qoladan reer Ruum Roomaanka oo xukumayay Shaam iyo wixii ka shisheeya. Labadaa qole ayaa dowlad ahaan ugu xoog badnaa, isla markaana tartan iyo dagaallo badan ayaa ka dhaxeeyey. Dhaqan ahaan waa kala beddelaayeen. Qoladan reer Ruum ahlulkitaab bay ahaayeen oo waxay u nisbe sheeganayeen Towraad iyo Injiil, inkastoo waxoogaa tabdiil iyo lagu sameeyey oo la khalday, laakiin haddana kitaab unbay u nisbe sheeganayeen. Qoladan reer Furusna wathaniyiin ayay ahaayeen, dabba bay caabudayeen. Niman ilaah iyo kitaab iyo ka warqaba ma ayan ahaynee dab bay caabudayeen. Ee labadaas dhaqanee ay ku kala dhaqmayeen ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, mu'miniintiina ay rumeeyeen qaar ka mida, dee carabtii weliba reer Quraysh qaar ka mida ay rumeeyeen, waxay qaraabsanayeen qoladii ahlulkitaabka ahayd ee reer Ruum, isla markaana kitaab u nisbe sheeganayey. Waayo kitaab baa ka dhexeeyey oo qoladan mu'miniinta ah Qur'aan ayaa loo soo dejiyey, kutubtii hore inay rumeeyaanna waajib bay ku tahay. Qoladan ee reer Ruumna kitaabka mu'miniinta ay rumaynayaan ayay haystaan, ay u nisbe sheeganayaan. Marka waxoogaa qaraabanimo noocaasaa ka dhexaysa. Qoladan ee wathaniyiinta ah ee Furus iyo dabka ay caabudayaan mushrikiin weeyaanoo waxay qaraabo yihiin qoladan kufaaru Quraysh loo yaqaano, isla markaana geedaha caabudayo. Laa iyaguna mushrikiin bay isla ahaayeene, kuwaasay isqaraabsanayeen. Haddaba waxaa jirta labadaa qolo markay dagaalamaan, muslimiinta waxay aad u jeclaan jireen reer Ruum inay adkaadaan, maadaama ahlu kitaab ay yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dagaal baa dhacay, waxaa laga adkaaday reer Ruum, Furus baa adkaatay. Arrinkaasi mu'miniinta waa ka murgeen. Haddii ay ka murgeen, qoladii wathaniyiinta ahaayee mushrikiin carab ahaana ay ku farxeen arrintaasi, oo qoladii mu'miniinta ahaa ay ku yidhaahdeen annagana waa idinka adkaanaynaa maadaama saaxiibadeenniba ay adkaadeen oo saaxiibadiinni ay ka adkaadeen. Ilaah wuxuu caddaynayaa dhowr sano gudahooda dagaal baa dhici doona. Dagaalkaana waxaa looga adkaani doonaa reer Furus ayaa looga adkaan doonaa oo qoladii wathaniyiinta ah. Markaana mu'miniinta way farxi doonaan.
Nasriga iyo hiilkaa qoladaas ahlu kitaabka Rabbi uu siiya ayay ku farxi doonaan, waana ballanqaad Rabbi. Intaa markuu Rabbi caddeeyey ayaa wuxuu raaciyey, sideedaba dadka intooda badan waxay kala og yihiin lama arko, waa iska jaahiliin. Ayagaa cilmi kasta ha isku sheegeen, laakiin waa jaahiliin. Waayo waxa ay yaqaanaan waa adduunyada iyo maamulkeeda iyo adduunyada muuqadkeeda, intaasay yaqaanaan. Arrintii muhimka ahayd ee adduunyada loo keenay ayaga xikmadiiba loo keena ahayd ee Ilaah inay bartaan oy caabudaan oy waxidaan ahayd, jaahil bay ka yihiin. Qofka muhimmaddiisa hadduu jaahil ka yahayna, wax yaroo dhaldhalaal u yaqaana wax weyn ma aha. Diyaaraduu sameeyaa iyo maraakiib buu sameeyaa iyo hub buu sameeyaa, wax weyn ma aha, waayo muhimmaddii loo keenay ayay jaahil ka yihiin. Waka ghulibat waxaa laga adkaaday arruumu, reer Ruum ayaa laga adkaaday oo Furus ayaa ka adkaatay. Fii adna alardi, dhul meesha ugu dhow dhanka Carabta u soo xigta ayaa looga adkaaday. Wahum qoladaa reer Ruum min bacdi halabihim marka laga adkaaday kadib sayaqlibu calayhim dushooda, min bacdi halabihim marka laga adkaaday kadib sayaqlibuuna way adkaani doonaan. Fii bidci siniina, sanooyin dhowra dhexdooda ayayna ku adkaani doonaan. Lilaahi Allah ayuu u sugnaaday alamru maamulka, min qablu adkaashaha hortii iyo wa min bacdu adkaashaha kadib. Wa yowmaidin maalinkaas Furus ay laga adkaaday, Ruum ay adkaato, ayay yafraxu lmu'minuuna mu'miniinta ku farxi doonaan binasrillaahi, Ilaah hiilkiisa ayay ku farxi doonaan. Yansuru Alla wuxuu u hiilini man yashaau cidda uu doono. Wallaahu wa huwa Alle alcasiizu Alle xoog badan oo alraxiimu naxariis badan weeye. Wacdallaahi ballanqaadkii Alle lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Laa yukhlifu allaahu Alla ma garab maro wacdahu ballanqaadkii, walaakina akara annaasi dadka badigii ayaan laa yaclamuuna sidaa garanaynin. Yaclamuuna waxay garanayaan daahira wax muuqdo, daahirka oo min alxayaati nolosha addunyaa ee liidata xaggeeda ka ahaaday. Wahum qoladaasi can alaakhirati aakhira iyo dantii loo abuuray hum ayagu haafiluuna waa halmaamsan yihiin. Awalam yatafakkaruu miyayan fikiraynin fii anfusihim naftooda sida loo abuuray miyayan ka fikiraynin? Maa khalaqa allaahu Alla maba uusan abuurin asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya ilaa bilxaqi xikmad xaal uu ku dheehan yahay mooye, iyo wa ajalin waqti musaman loo qabtay. Wa inna kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah biliqaa'i rabbihim rabbigooda inay la kulmi doonaan la kaafiruuna way diideen. Dadku waxay ahaan lahayd inta ay jaahilnimadaasi adduunyada muuqadkeeda ay wax weyn ka dhigayaan inay fikiraan naftooda dhexdeeda ka fikiraan, ayaga sida uu abuuran yihiin, cir iyo dhul Rabbi abuuritaanka u abuuray, arrintaasi inayan ciyaar Rabbi uusan ka rabine uu abuuray xikmad iyo Alla Ilaahay ujeeddo. Xikmadaasi maxay tahay? Waxaa ugu weyn in asaga lagu garto, isla markaa amarkiisa la qaatay la caabudo, arrinkaasi ayaa u weyn. Makhluuqan uu abuuray ee bini aadamka ay ka mid yihiin oo cir iyo dhul ay ka mid yihiinna wakhti buu Rabbi u qabtay. Wax weligii joogaya ma aha, maalin bay dhammaani doonaan. Hadduu bini aadam yahayna fardi fardina marmar bay u tegayaan, si dhammaystiranna mar baa loo kaxayni doonaa dhammaantooda. Cir iyo dhulna markaasi waa baaba'ayaanoo ma sii jiri doonaan, waa ajali musaman waa yahay. Laakiin in badan oo bini aadamka ka mid ah arrinkaasi warkama hayaan, cilmina uma leh. Awalam yatafakkaruu miyayan fikiraynin fii anfusihim naftooda maa khalaqa allaahu Alla ma uusan abuurin asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka ma uusan abuurin iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya ilaa bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay iyo xikmad mooye, iyo wa ajalin waqti wakhtiga oo musaman la magacaabay. Wa inna kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah biliqaa'i rabbihim rabbigooda inay la kulmi doonaan lakaafiruuna waa ka gaaloobeenoo waa diideen. Awalam yasiiruu miyayan soconaynin fi lardi dhulka dhexdiisoo fayanduruu miyayan fiirinaynin kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minhum qoladan waa ka darnaayeen quwatan xagga xoogga. Wa ahaaruu waxay hagaajiyeen alarda dhulkii, wa camaruuhaa wayna buuxiyeen akara wax ka badan mimaa camaruuhaa qoladan siday u camireen si ka badan. Wa jaa'atum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii ayaa bilbayinaati adila cadcad oola timid. Famaa kaana allahu Alla muusan ahaanin liyadlimahum qoladaa mid dulmiyey, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Uma kaana waxay noqotay caaqibata aladiina qoladii ciribtooda asaa'uu xumaan sameeyey assuu'aati xumaanta badnayd an kadabuu lian kadabuu inay beeniyeen darteeda biaayaatillaahi aayadaha Alle inay beeniyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen bihaa aayadaha Rabbi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya ayay noqdeen.
Bini aadamka ayuu Rabbi u caqli celinaya, wuxuuna leeyahay waxay wax ku fahmi lahaayeen cer iyo dhul iyo waxa u dhexeeya iyo naftooda iyo qaabkay u abuuranta inay ka fikiraan. Waxaa kaloo wax ku fahmi lahaayeen ayagoo fikiraya inay adduunyada maraan, oo adduunyada markay ay maraan waxay ka faa'iidi lahaayeen adduunyadaasi qolo la keena bini aadam ayaga uma ayaan horraynina, intaasoo qarni ayaa adduunyada soo martay, quruuntaa soo martay, weliba quruun aad u xoog badan oo ayaga ka xoog badan bay ahaayeen, waa ka cumri dheeraayeen. Dhulkaas si ayan kuwan u camirin ayay u camireen, adduunyadii waa gedgediyeen. Qoladii sidaa ahayd aayadihii Allah haddii ay ku gaaloobeen, Rabbi waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Ayagoo marka kana cumri yar kana tabar yar, Alla Ilaahay inay Alle isu dhiibaan ayaa ku fiicnaydee, qoladii hore wixii lagu halaagay inay qaadaan sax ma aha. Waka ciribtooda qoladaa hore maxay noqotay? Tii cadaab bay noqotay, in la halaago cadaabna la geeyo. Awalam yasiiruu miyayan soconaynin fi lardi dhulka dhexdii miyayan ku soconaynin, oo fayanduruu ay ka fikiraan kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen qoladaasi ashadda kuwa daran minhum qoladan way ka darnaayeen quwatan xagga xoogga. Wa ahaaruu waxay hagaajiyeen, ihaarada waxaa weeye beeray ka dhigeen, guryay ka dhiseen, dhulkii waa hagaajiyeen, way layliyeen. Wa ahaaruu waxay hagaajiyeen alarda dhulkii, wa camaruuhaa wayna buuxiyeen, akara wax ka badan mimaa camaruuhaa qolada waxay ku buuxiyeen wax ka badan. Wa jaa'athum waxaa u timi rusuluhum rusushoodii ayaa bilbayinaati adilla cadcad oo la timi. Famaa kaana Allahu alla muusan ahaanin liyadlimahum qoladaa mid dulmiyey, walaakin kaanuu waxay noqdeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Uma kaana waxay noqotay caaqibata aladiina qoladii ciribtooda asaa'uu xumaanta sameeyey ciribtoodii waxay noqotay assuu'aati xumaanta badnayd, cadaab wey. Maxay u noqotay? An kadabuu, lian kadabuu inay beeniyeen biaayaati illaahi iyo aayadaha allay beeniyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen bihaa aayadaha yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesayey. Allaahu alla yabda'u wuxuu bilaabaa alkhalqa khalqiga ayuu bilaabaa, uma yuciidu haddana wuu soo celini, uma ilayhi alle xaggiisa ayaana turjacuuna liidin celini. Wa yowma maalin taquumu saacatu qiyaamada ay dhici doonto yublisu waxaa quusani doonaa almujrimuuna mujrimiin way quusan doonaan. Walam yakun mana aha lahum qoladaa miduu u sugnaadee min shurakaa'ihim shurakadooda xaggooda ugama sugnaanin shufacaa'u qolo u erga qaado. Wa kaanuu waxay ahaadeen bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa ku gaaloobay ayay noqonayaan. Wa yowma maalin taquumu saacatu qiyaamada ay dhici doonto yowmaidin maalinkaa yatafaraquuna dadku waa kala tegayaan. Fa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahee wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fahum qoladaasi fii rawdatin beer dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, yuxbaruuna waana laga farxini. Wa ama aladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika qoladaasi filcadaabi cadaab dhexdiisa muxdaruuna la geynaya. Waa yahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa asagaa abuuray, markii horena asagaa bilaabay, marka dambena asagaa soo celinaya lana xisaabtamaya. Waa yahay, haddaba qiyaamaa dhici doonta. Qiyaamo markii ay dhacdo dadku laba qayb weeye. Qolo mujrimiin bay ahaayeen, qolona mu'miniin bay ahaayeen. Qolada mujrimiinta waa quusanayaan, wax raxmad ah iyo wax naxariis ah iyo wax wanaaga inayan u oolin ayay garanayaan, way quusanayaanoo raxmadoo dhan waa ka quusanayaan. Waa yahay, qiyaama markay dhacdana bini aadamka laba qayb weeye. Qolo mu'miniin oo toosan oo adduunye markay joogeen camal wanaagsan sameeyey, mu'miniin noqday, toosnaaday, qoladaasi beera jannay ku dhex sugan yihiin, waa faraxsan yihiin. Yuxbaruun waa laga farxinaya wax alla waxay naftooda doonto, maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun, wax alla waxay inla ku qabowsato nafna ay jeclaatay farta laga saaraya, waa faraxsan yihiin qoladaasi. Qoladii caasigaroobay ka warran, cadaab baa la geynayaa. Wakaad Allaahu alle yabda'u wuxuu bilaabaa alkhalqa abuuritaan isagaa bilaabaa, uma yuciiduhu haddana wuu soo celini, uma ilayhi alle xaggiisaana turjacuuna laydinla celini. Wa yowma maalin taquumu ay dhici doonto assaacatu qiyaamada yublisu waxaa quusanayaa almujrimuuna mujrimiin waa quusanayaan. Walam yakun mana aha lahum mujrimiin miduu u sugnaaday min shurakaa'ihim qoladay Ilaah ugu shariik yeelayeen shufacaa'u qolo u erqaada heli maayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen bishurakaa'ihim, wa kaanuu waxay noqonayaan bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa diidayaba, cidna umaana shariik yeelaynay yay leeyihiin. Wa yowma maalin taquumu ay dhici doonto assaacatu qiyaamada yowmaidin maalinkaa yatafaraquuna dadku waa kala tegayaan. Fa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahee wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fahum qoladaasi fii rawdatin beer janna ayay ku sugan yihiin, yuxbaruuna waa laga farxini. Wa ama aladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, Fa ulaa'ika qoladaasi filcadaabi cadaab dhexdiisa muxdaruuna la geynaya. Fa subxaana Allaahi, Ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, xumaan oo dhan waa ka fog yahay. Xiina wakhtiga tumsuuna aad galabaysanaysaan iyo waxiina wakhtiga tusbixuuna aad waabariisanaysaan iyo walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka dhexdooda ayuu ku leeyahay. Wa cashiyan galabtii buu leeyahay iyo waxiina wakhtiga tudhiruuna aad daahirsa duhurka gelaysaan. Yukhriju alla wuu soo saaraya alxaya wax nool ayuu min almayiti mid dhintay ka soo saari. Wayukhriju lmayita mid dhintayna wuu soo saari min alxayi mid nool ayuu ka soo saari. Wayuxyi alarda dhulka ayuu noolayni bacda mowtihaa markay abaar noqoto kadib. Wakadalika sidaasi lamida unbaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo bixin doonaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan waa ka nasahan yahay, in lagu sheegana munaasibkuma aha, waayo kamaal dhammaystiran buu Rabbi leeyahay. Ee nusqaan noocay doontaa dhammaanteedana Rabbi waa ka nasahan yahay. Wuxuuna nasahan yahay saacadaha adduunyada ay ka koobantao dhan, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen iyo maalin iyo duhur iyo mar walba waa nasahan yahay. Maca daalika haddana maxmuud weeyaanoo waa alla la mahadinayo, lagu mahadinayo. Ceerka makhluuqa jooga waa ku mahadinayaan, dhulka makhluuqa joogana dhammaantii waa ku mahadinayaan, ilaa in yaroo gaalowday mooye. Waxyaabaha mahadinaya dhulka dhexdiisa waxaa ka mid ah dhulka laftiisa iyo dhagxanta iyo geedaha iyo shimbiraha iyo xayawaanaadka aan caqliga lahayn iyo qolada mu'miniinta ah bini aadamka ee dhammaan allay ku mahadinayaan. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay tasarruf oo dhan Rabbi baa iska leh. Shay nooluu shay dhinta ka soo saaraya, mid dhintana mid nool ayuu ka soo saari. Roob ayuu soo da'siinaya, dhulkii abaartaha ayuu doog ka soo bixini. Nooca baqi soo saaritaankiinnana uu yahay oo qiyaamo marka aad dhimataan soo saaritaanka laidiin soo saarayo dooggaa la soo baxaya kama bedelidiin. Haddaba shay dhinta ayuu shay nool ka soo saaraya. Laba macno labadaba waa saxiix. Dhimashadu inay tahay dhimasho xisi ah ee shay aan nooleen, sida ukunta oo kale. Ukunta dee ma noola, maca daalika shimbir nool ayaa ka soo dhex bixi. Bilcagsi shimbirtii nooleed ayaa waxay dhali ukun aan nooleen haddana. Macnahaas waa saxiix. Macno labaad, ruux nool mu'minka wey, ruuxa mu'minka waa nool yahay. Faman kaana meytan fa axyaynaahu. Ruux nool oo mu'min ayaa loo jeedaa ayaa wuxuu dhalayaa kaafir, kaafirkana wax dhintuu la mid yahay. Mid kaafira ayaa wuxuu dhalayaa mu'min. Bal waxaa dhici kartaa nabi inuu kaafir dhalo, sida Nebiyullaahi Nuux oo kale, wiilkiisi kaafir buu ah, waa kii la halaagay. Waxaa dhici kartaa kaafir inuu nabi dhalo, sida Nebi Ibraahim oo kale, aabbihiisa Aazar kaafir buu ahaa. Maca daalika Ibraahimna dee ululcasmiga ambiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Sidaa haddii loo fasirana waa sax. Fa subxaana Allaahi, Ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay xiina wakhtiga tumsuuna aad galabaysanaysaan iyo waxiina wakhtiga tusbixuuna aad waabariisanaysaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi samaawaati cirarka dhexdooda ayuu xamdi ku leeyahay, waalardi dhulalka dhexdooda ayuu ku leeyahay. Wa cashiyan gelinka dambe ayuu Rabbi xumaan ka nasahan yahay, waxiina wakhtiga tudhiruuna aad duhursanaysaan ayuu xumaan ka nasahan yahay. Yukhriju alla wuu soo saari alxaya wax nool ayuu min almeyiti mid dhintay ka soo saari, wayukhriju almayita mid dhintana min alxayi mid nool ayuu ka soo saari. Wayuxyi alarda dhulka ayuu noolayni bacda mowtihaa intay abaar noqotay kadib uu roob ku noolayni. Wakadalika sidaa si lamida unbaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo saari. Wa min aayaatihi, Ilaah aayaadkiisa waxdaaniyadiisa lagu garanaya waxaa ka mid ah an khalaqakum inuu idin abuuray min turaabin carruu idinka abuuray. Uma idaa antum waaba idinkoo basharun bini aadam oo tantashiruuna soconaya. Ilaah aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah bilowgiinna hore aabbihinna Aadam wuxuu ka abuuray carro, kadibna bini aadam soconayo qurux badan baaba tihiin. U fiirso ruuxan iyo carro ma isu egyihiin? Markaad fiiriso ruuxan bini aadamka ah jirkiisa haddii la jeexo meel la carro kagama jirto, jirkiisa oo dhan waa harag iyo dhiig iyo lafa iyo hilib iyo waxaasuu ka kooban yahay. Weliba Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daday waxyaabaha u qarsoon ruuxa, ilaa waxbaa u qarsoon, hilib iyo dhiig iyo dhacaan iyo lafo iyo waxbaa qarsoon, maqaarkanuu ku diday oo min faraha lugaha laga soo bilaabo ilaa madaxa ilaa faraha gacmaha dhammaan uu ku daday khalaas. Isla markaana waxyaabihii gudaha ku jiray wax loogu talagalay inuu soo baxo mooye aan ka soo baxaynin. Dhiig kama soo baxayo, dhacaan kale kama soo baxayo, dhidid iyo wax lamidaa soo baxayaayoo loogu talagalay inuu soo baxo. Fadalaad cuntaduu cunay fadalaadkeedii ayaa ka soo baxayaayoo dee loogu talagalay inuu soo baxo. Marka arrintaasi waxay tusini Alla Ilaahay khaaliq abuuray oo ku tasarrufi haya inuu jiro waka.
Wa min aayaatihi, Ilaah waxdaaniyadiisa waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah, an khalaqakum, inuu idin abuuray, min turaabin, carruu idinka abuuray. Uma idaa antum, waaba idinkoo, basharun, bashar ah, bini aadam ah, basharka oo tantashiruuna soconayo. Wa min aayaatihi, Ilaah aayadihiisa waxaa ka mid ah, an khalaqa, inuu abuuray, lakum, idinka wuxuu idin abuuray, min anfusikum, naftiinna wuxuu idinkaga abuuray, aswaajan, xaasas, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, ilayhaa, xaasaskaasi. Wajacala, wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiinnana, mawaddatan, isjecli, iyo waraxmatan, naxariis. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamada wax lagu garan karo, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yatafakkaruuna, fikirayo. Waxyaabaha waxdaaniyada Rabbi lagu garanaya ayay ka mid tahay. Bini aadamka, weliba ragga, ayuu wuxuu ka abuuray dumar. Yacni dumarku meel kale kama imaanin. Markii horena Nebiyullaahi Aadam feertiisaa laga jeexay Xawa, meel kale kama ayan imaanin. Wixii ka dambeeyeyna raggu baa dhali haya dumarka. Dumarkaasi idinka uu idinka abuuray oo idinka uu idinka abuuray yuu dhexdiinna wuxuu idinka dhigay inaad isguursataan, isla markaa kuna xasishaan, jeceyl iyo raxmad iyo naxariisna aad isu qabtaan. Oo waxaad dhacaysaa qof aadan weligaa reerkooda iyo meelay degaan iyo waxay yihiin aadan arag, yaa isguursanaysaan. Markaa isguursataanna labada ruux ee isugu xigaan bini aadam aad noqonaysaan. Labada ruux ee Ilaah uu ku tilmaamay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baad isu tihiin. Arrinkaasi dee waxay tahay waxyaabaha waxay tusini tasarufka Rabbi iyo waxdaaniyadiisa. Ka warran, waxaad garan kartaa Ilaah siduu doono inuu kuu geli karo. Ruux bini aadam oo adiga kula mid ah, isla markaana adiga laga abuuray, yacnii rag kale laga abuuray, yuu shahwo kuu geliyey. Shahwo keli maaha, kuna jeclaysiiyey haddana. Jinsi kale oo aad muxuu ahaa ama shahwo ay kuu qabani ama sidaa aad u jeclaani ma jiro. Yani ruuxa bini aadamka ma jeclaan karo xayawaanka kale. Waa yahay. Waxaad garani markaa Ilaah hadduu doono geed inuu ku jeclaysiin karo. Geedna hataa waa ku jeclaysiin karaa. Siduu doono kugu tasarufi karay. Waka. Yacni ruuxan bini aadamku adiga kula mida waka. Wa min aayaati Ilaah aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu abuuray, lakum, idinka wuxuu idin abuuray, min anfusikum, naftiinna wuxuu idinkaga abuuray, aswaajan, xaasas, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, ilayha, xaasaskaas. Wajacala, wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiinnana, mawaddatan, isjecli, iyo waraxmatan, naxariis. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamada wax lagu garan kara, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yatafakkaruuna, fikirayo. Wa min aayaati Ilaah aayadihii waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinna, iyo wa alwaanikum, midibadiinna iskhilaafkooda. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamada wax lagu garan kara, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo la'aayaatin lilcaalimiina, qolada cilmiga leh ayay ugu sugan tahay. Wa min aayaati Ilaah aayadihii waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, bileyli, habeen baad hurdaysaan, wannahaari, maalinna waa hurdaysaan, iyo wabtiqaa'ukum, doonashadiinna, min fadlihi, risqigiisa aad doonanaysaan. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamada, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yasmacuuna, maqlayo. Waxdaaniyada Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka waaweyn ee kowniga ah ee lagu garanayo waxaa ka mid ah abuuritaanka cir iyo dhul uu abuuray. Dhulkaasi sidaa u fidsan, sidaa u laylisan, weligaa aadan maqlaynin dhulkii makhluuqii iyo wixii ku dulbeernaa ayaa ku farabatayoo tankiibuu qaadi la'yahay, dhulkii ha laga kala yareeyo, weligaa maqli maysid. Weliba dhulka inta biyaha, inta bannaan, inta biyaha fara badan. Maca daalika makhluuqa hadda joogo labalaabkii, saddexlaabkii haddii lagu soo daro waa ku filan yahay, waa qaadaya. Weligaana waa lis ciriiriye iyo dhulkii wuu dumi rabaayo wuu qaadi la'yahay culayskii maqli maysid. Cirkaa halkaa lagu dhajiyeen tiirar lahaynoo weligii aan soo dhicin halkaasi ku dheggan. Waxaa ka mid ah idinku Aadam iyo Xawa idin dhalay, meel kale kama aydan imaanin. Bini aadam oo dhan Aadam iyo Xawa dhalay. Bal Aadam iyo Xawa kadib 1000 sana markii la joogay yaa makhluuqii oo dhan la halaagay, ilaa wax yaroo doon ku jiray mooye. Dhammaan Nabiyullaahi Nuux ayaa dhalay makhluuqa hadda wada joogo. Makhluuqa hadda joogo qof Nabi Nuux meel ka maraya ma jiro, Nabi Nuuxa wada dhalay. Maca daalika dadkanaaba walaalo ee ma dhehaysid, sababtoo ah midab ahaanna waa u kala beddelan yihiin, luqa ahaanna waa u kala beddelan yihiin. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Luqa ahaanna wax isfahmayaba maaha, shaqana iskule maaha. Midab ahaanna wax isu eg iyo wax isku dhan ka soo keliya qaab abuurkaa isshabbahaya. Yacni bini aadam oo dhan laba indhoodu halkaa ku leeyahay, sankaasuu leeyahay, madaxii koruu u taagan yahay, sidaas weeye. Muxuu ah qaabkaas, laba lugoodu ku socdaa, laba gacmood, yacni qaab abuurkaasuu ka siman yahay. Laakiin muuqaal ahaan wax isu dhow iyo wax isshabbahaya maaha. Waa yahay, luqa ahaanna isuma eka.
Marka arrinkaasi ninkii cilmi lehee fikirayo, alla ilahay ninkaasaa garan karaa buu leeyahay, aayad ay u tahay. Waa yahay. Waxaa ka mid ah adigan sidan ee soo jeedo umbuu Ilaah lulmo kugu soo redi, weliba khaasatan habeenkii bay u badan tahay. Lulmo dhag waaba hurdi, waad nolosha, waadna dhimatay, jaanib waa ka nooshahay oo nafta kaama ay bixin, wax aad kala og tahayna lama arko, wax dhintaad la mid tahay. Arrinkaasi wuxuu daliil u yahay dhimashada iyo isa soo saaritaanka, intaa kama bedelnaba. Yacni dhimashaduna hurdadan oo kale weeye, soo saaritaanka marka dambe lagu soo saarayana soo kicidda aad soo kici doonto bay la mid tahay, waxba kagama bedelna. Waa aayad wax lagu garan karo. Waa yahay. Waxaa ka mid ah markaad soo toosto markiiba nolol ayaad raadsani, waxbarashaad raadsani, Ilaah uu ugu talagalay, weliba khaasatan maalinkii. Nolosha waxaa raadsanayaa shay kasta oo noolo ah, noloshii qaabku u raadsan lahaa buu Rabbi baray. Oo fiira xayawaanka sida geela oo kale, markuu hadda neefkii dhasho iyo xayawaanaadka kale, carruurta yaa ka mida bini aadamka, markiiba waxay cunaan ay raadsanayaan, afku la wareegayaa, naasuu afka gashaduu raadsanayaa. Waxaa dhacaysaa neefka inuu duur ku dhalo, ama dee xayawaanka duurka ku jiraba sida coosha oo kale duuray ku dhalayaan, soo maaha? Maca daalika haddana intuu soo kacuu nuugaya. Yaa baray meeluu naas ku yaalli in wax la nuugo? Yaa baray inay hooyadiisii tahay, inay caano leedahay? Wax yaa baray? Waa maamul Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waka wamin aayaati ilaa aayadihii waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, luqadiinna iskhilaafkooda, iyo wa alwaanikum, midibadiinna iskhilaafkooda. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamado wax lagu garan karo, lilcaalimiina, qolada cilmiga leh ayuu ugu sugan yahay. Wa min aayaatihi, ilaa aayadihiisa waxdaaniyadiisa lagu garanaya ayay ka mid tahay manaamukum, hurdadiinna, bileyli, habeenkii aad hurdaysaan, wannahaari, maalinkiina aad hurdaysaan, iyo wabtiqaa'ukum, doonashadiinna, min fadlihi, Ilaah risqigiisa aad doonanaysaan. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamado wax lagu garan karo, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yasmacuuna, waxa loo sheego maqlayo, si fiican u dhegaysanayo. Wa min aayaatihi, ilaa aayadihiis waxaa ka mid ah yuriikum, inuu idiin tusinaya albarqa, hilaaca, khawfan, cabsigelin, iyo wa tamacan, rajogelin. Yunazilu, wuu dejini, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyuu ka soo dejini, fa yuxyii, wuxuu ku noolayni, bihi, biyihii, alarda, dhul, bacda mowtihaa, markay abaar noqoto kadib. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamada wax lagu garan karo, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yacqiluuna, caqli leh. Waxaa ka mid ah Rabbi aayadihiisa wax lagu garanayo, roob baa soo hooraya, markaasuu wuxuu leeyahay hanqar iyo hillaacyo. Waa rajaynaysaa waana baqaysaan, waad baqaysaanoo dee hanqarradaasi waxay ku dhacaan halaag weeye, waa la halaagsamaya oo laa qadar Allahu gurigan iyo moolkan hadduu hanqar ku dhaco dhammaantii dhulkuu gelaya. Waa yahay. Cabsidaas iyo rajogelinuu idin rajogelinayo roob iyo barwaaqe iyo wanaag inaad heli doontaanna. Dhulkaasi dhul abaaroobay ayuu Rabbi roob ku soo daayni, waxaa ka soo baxayaa daaq iyo dhulkii waa noolaanaya. Arrinkaasi waxaa wax ku fahmi karaa qofka caqliga leh oo dhimashadiisa uu dhimanayo, hadhowna la soo saari doono. Dhulkaa abaarta ahaa roob inta lagu riday haddana doogii laga soo saaray kama bedelna waka. Wa min aayaatihi, Ilaah aayadihiisa waxaa ka mid ah yuriikum an yuriyakum, inuu idin tusinayo, albarqa, hilaaca ayuu idin tusini, khawfan, cabsigelin uu idin cabsigelinayo, iyo wa tamacan, rajogelin uu idin rajogelinayo. Yunazilu, wuu dejini, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyuu ka soo dejini, fa yuxyii, wuxuu ku noolayni, bihi, biyihii, alarda, dhulka ayuu ku noolayni, bacda mowtihaa, markay abaar noqoto kadib. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamada, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yacqiluuna, caqli le. Wallahu aclam, sala Allah wasalam